Nin aad iyo aad mug iyo magac iyo miisaan ku leh gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, xulka gobolka Mudugna usoo saftay, wax badanna dhallinyarada isdhexgalkeeda ka shaqeeyey, maantana sabab u ahaa inuu dhallinyarada maanta soo dhex istaago, rag badan oo wejiyadooda muddo kala maqnaana maanta isku keenay. Saaxiibkay Shaafici waxaan leeyahay, wakhtiga iyo waayaha ku xusi doono. Mana aha markii kuugu horreyso dhallinyarada aad ka qayb qaadatay midaynteeda, horena waa kugu naqaanay. Dadaalkii aad hore u samayn jirtay baa waxaan ku leenahay hore usii laba jibaar. Ma faahfaahinayo taariikhda uu leeyahay Shaafici, wanaaggiisa hal mar ma soo koobi karo, wakhti bayna igu qaadanaysaa. Tan Shaafici halkaasaan uga baxaya. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, Shaafici, ku soo dhowow Gaalkacyo. Gaalkacyo waa Gaalkacyadaadi. Midda xigto, garoonka Cabdulaahi Ciise Stadium baan rabaa inaan wax yar ka hadla arrimihiisii. Maanta waxaa u jeedin inaan halkaan taagannahay dadkii legendka ahaa Gaalkacyo, ex Gaalkacyo ahaa. Waxaa nasiib darro ah Cabdulaahi Ciise Maxamuud inuu maanta qaawan yahay, garoommadii la midka ahaana dharkii loo geliyey. Waxaan ka codsanayaa guddiga hab iyo maamulka sboortiska ee ugu horreeya wasiirka sboortiskaba inay soo dhigaan, sida saaxiibkay Shariif uu u sheegaya, caqabadaha haystaan. Annaga caqabado badan baa garoonka na soo weeraray. Waxaa laysku dayay garoonka in la gogoosto, waxaa laysku dayay garoonka in dadkii haya lagu kala dilo. Intaas waxaan uga hortagnay isku duubnay iyo midnimo iyo wadajir. Caqabadaha idin hortaagan noo sheega, waa ka hortagaynaa. Waxaa weeye wasiirkii sboortiska ee aniga waaga agaasimaha aba hadda ka hor wuxuu yidhi, waxaan u hambaliyeynayaa jaaliyaddii bixisa garoonka Cabdullaahi Ciise. Jaaliyad ma bixin garoonka, dad baa ku dhintay, dad baana wakhti badan u soo maray. Marka waxaan leenahay, saacadtu wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa, wasiirkii sboortiskaa tahay, waa ku jecelnahay, nin dhallinyaro player soo maraa tahay, laakiin waxaan ku leenahay intaan meesha taagan waa inta Cabdullaahi Ciise garoonkiisa gacanta ku soo qabatay. Waxaan maanta u taagannahay laba arrimood oo ah sida ugu dhaqsiyaha badan inaan aragna Cabdullaahi Ciise oo dharkii loogu talagalo loo geliyo. Garoon kale waa la dhisi karaa heel caalamiya magaalada bannaankeeda, laakiin kan ha la qalabeeyo. Wixii ka soo haro dowladdaan ula tagaynaa iyo xiriir kubadda cagta iyo meel kastay noqoto bannaanka waa u baxaynaa, laakiin Cabdullaahi Ciise lama dhisahayo, bannaankaa la aadaya, wax soconaya malaha. Cabdullaahi Ciise waa la dhisahayaa. Dadka bulshada shalay taageeri jiray oo garab taagnaana waxaan u sheegaynaa, adeer, candhuftiina gadaal ulaqa, Cabdullaahi Ciise waa u soconnaa.
Weynaynaa walaalkeen Shaafici Xasan Sheekh Axmed oo muddo 7 sana xoogaa kama maqnaa gobolka. Soo dhaweynta quruxda badan waxaan u sameynaynaa isaga. Mar koowaad mar waxaa leeyahay, Shaafici, kusoo dhawoow Gaalkacyo, gurigaaga hooyo, gaar ahaan garoonka Gaalkacyo Football Center kusoo dhawoow. Halkaas daa u baxo halkii soo dhaweynta Shaafici, waxaan rabaa inaan meeshaan mawduuc loo hadlo. Maantay fursad qaaliyaa la haystaa. Aas-aasayaashii garoonka Cabdullaahi Ciise baa meesha ku dhan guud ahaan iyo raggii isboortiga gobolka Mudug. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan u sheegayaa bahda isboortiga meel kasta ay joogaan in garoonkii Cabdullaahi Ciise oo habacsanaan saa'ida uu ka muuqdo. Waxaan kaloo u sheegayaa maamulka degmada Gaalkacyo iyo gobolka iyo dhammaan bahda isboortiga inay u istaagaan sidii garoonka Cabdullahi Ciise loo bilaabi lahaa. Guddiga habna waxaan ku dhiirigelinaya laba maadaa laga rabaa: inay yidhahdaan caqabadaas baa nahaysa soo bandhigaan iyo inay hore wax u bilaabaan. Annaga waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa in asbuuca soo socdo guddiga hab lala xisaabtamayo inay sheegaan inay caqabadaas haysta yidhahdaan inay garoonka bilaabaan, waayo garoomadii nal ka mid ahaa oo sida deriskeena mar hore dhammaaday, garoomadii kaloo Galmudug sida Caabudwaaq iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb ayagana mar horaa la dhameeyey, isku lacag baan ugula deeqay. Sida Galmudug gaar ahaan garoonka Gaalkacyo baa ugu lacag badnaa, ugu yaraan 220 baa la siiyey. Ilaa haddeerna 2 sano iyo xoogaa wax la qabtay ma jiraan. Guddiga hab waxaan leenahay, wax bilaaba, waxa haysaa wax ku bilaaba haddaa wax haysaan.
Waxaan salaamayaa saxaafadda dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aan kusoo dhaweynayno Shaafici Sheekh Xasan, Shaafici Xasan Sheekh Axmed. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow Shaafici, magaaladu magaaladaada weeye. Uma baahna marka Shaafici in tafaasiil dheer laga sii bixiyo. Shariif iyo walaalkay Xasan Yuunus Xasan Diinaa kasii hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo garoonka Cabdullaahi Ciise iyo wixii laga soo maray, ayadana waa laga soo sheekeeyey. Hab waxaan ka rabnaa jawaab deg deg ah inay ka bixiyaan caqabadaha hortaagan degmada, haddii aan lakuu rumeeyo maamulka degmadana inay u istaagaan oo arrintaas ay la wareegaan oo gacanta ku qabtaan. Waxa waaye dowlad baa dhisi karta, maahana shaksi iyo urur midna ma dhisi karo. Waxa waye annaguna diyaar baa unahay oo caqabadaha inaan la xalino, wixii waxqabadana waa la garab taagannahay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ilaa heer wasaaradeed ilaa heer federaal. Cabdullahi Ciise Maxamuud taariikhdiisa waa ogtihiin, waa halgamaagii ama xoghayihii SYL oo calanka Soomaaliya u keenay. Taariikhdiisu maanta inay halkan ku burburtana ma ahan.
Horta waxaan leeyahay, Shaafici, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii iyo isboortigii. Waxaan ku tusaynaa galabta inuu isboortigii gobolka weli nool yahay, raggii aad taqaanay inay weli joogaan. Waxaan ku leenahay horta soo dhowow. Taada halkaa uga baxo arrinta garoonka, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani, walaalkeen Cabdiqani, iyo wasiirka isboortiga Galmudug, wasiirka isboortiga dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, Maamulka isboortiga gobolka degmada Gaalkacyo oo hadda ay nagala joogaan, nagala joogo xogeyaha xiriirka kubadda cagta ee tababarada, mudane Isaaji, baleeyarada hore, agaasimayaasha, iskuduwayaasha, dhammaanteen waxaan ku hadlaynaa maanta annagoo dhan iyo anoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah ee gobolka, ahna ahaana ciyaartoodii hore ee gobolkan. Maanta Cabdullaahi Ciise qofna oga amaal sheega maan inaan annaga usoo halgalnay, laakiin sida aan u rabnay oo aan garoonkaas dhammaanteenba u rabnay inuu noqdo garoonka Cabdullaahi Ciise. Cunuga waxaa layihi markuu dhasho mar baa loo wanqalaa baa layidhi. Cabdullaahi Ciise waxaan annagoo dhan isla ognahay inaan maalin u wanqalnay markaan u bixinay Cabdullaahi Ciise. Haddaan u bixin lahayn magac kale, waxaan u malinaya maanta inuusan halkaas soo gaareen. Cabdullahi Ciisena hadda waa ogtihiin qof Soomaaliya maanta ka qiimo badan inuusan jirin. Cabdullaahi Ciise waxaan rabnaa inuu helo xaquuqdiisa helo. Cabdullaahi Ciise, garoonka Cabdullaahi Ciise kubadda cagta waa garoon mug weyn, waa garoon soo jireena, muddo 30 sanaa soo jiray. Waxaan rabnaa in lacagtii lagu soo qaaday madaxiisa in lagu dhiso. Guddiga hab ee lacagta dhaqaalaha haya runtii dhalnimo dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah weeye. Kama aaminsaneen lacagtii inay cuneen, laakiin waxaan ka rabnaa inay si deg deg ah garoonkaa u dhisaan. Annaguna waxaan garab ku siinaynaa inaan la garab galno, haddii carqalad jirta inay noo sheegaan.
Saaji Cabey, dhammaan waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta ay samayseen. Haaley raggaygoo dhan ma dhammaystiri karo magacyadooda. Waana ku faraxsanaa inaan magaaladeeda ku soo noqdo. Intay soo dhoweysay oo asxaabteyda oo si sharaf leh ma malaysaneen wallahi inay in soo dhoweynayaan. Aada u mahadsantihiin. Inkastoo aan jeclaa inaan ku ciyaaro garoonkayga aan ku ciyaari jiray Cabdullaahi Ciise, oo hadda aan ku ciyaarahay garoon kaloo roog ah, aana garoonka iyo labanseedka aanan ku ciyaarayn oo aniga aan kusoo barbaaray. Marka asxaabta dhammaan reer Kaalkacyood, bahda sportska, aada u mahadsantihiin. Anigana sidoo kale waa idin soo dhoweynaya walaalahay qaaliga, aada u mahadsan. Gaalkacyo muddo 5 years aan ka maqnaa. Wallaahi magaalada way isbedeshay, way dhismatay, wax horumar saa'id aan ka dareemaya. Warshadaha laga furay, waxyaabo badana isbedelay. Jaamacadihii way bateen, hadda ilaa afar jaamacadaan arkayay. Iskuullada way bateen, maasha Allah, aada ugu faraxsanaa. Garoomada xataa way wateen. Jaaliyadda oo Galmudugna waxaan kula talinaya inay kusoo dhowaadaan magaaladoodii.